Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Saab TV oo idinka imanaya istuudiyaha magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caawa ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray, wadahadallana ay dhex mareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya.
Daah walaalkiisow, duca wanaajow, dabnooleeya door qalinlow, naagan daaridhaney, duca dhalo ley waan loo dilay dibaa guraye.
Waxaannu idin haynaa daawadayaal warbixin ku saabsan dhaqanka iyo hiddaha, gaar ahaanna qaabkii loo mari jiray dhismaha aqal Soomaaliga. Gabadh ku nool dalka Uganda oo da'deedu tahay 40 jir ayaa dhashay 44 carruura, taasi oo indhaha bulshada caalamka xoog u soo jiidatay. Warbixin ayaanu daawadayaal umuurtaasna idinka diyaarinay. Xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu burburo kadib markii ay soo food saartay khilaaf xoogani kadib doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena habeenimo. Anigoo Califahda ayaa idinla socodsiin